Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan isu dayaynaa caawa, insha Allahu tacaala, inaynu dhammayno kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Caaway taarikhdu tahay 1438-kii hijriga, 13-kii bisha Rabiicu alawal baynu isku dayaynaa inaynu dhammayno haddaynu ka gaadhsiin karno. Qaala Imaam Nawawi raximah ullah: Alghazaaliyu huwa Muxamed bnu Muxamed bni Muxamed bni Axmeda. Ghazaali sheikha la yidhaahdaa magaciisa Muxamed baa la yidhaahdaa. Marka magaciisa iyo magaca aabbihii iyo magaca awowgii saddexduba waa Muxamediyo. Alghazaali baanu caan ku yahay. Adtuusina waa la yidhaahdaayo, qaryo ayaa loo nisbeeyaa, magaalo la yidhahdo Tuus. Kunyadiisuna waa Abu Xaamid. Waa sheikh faqiih ah oo cilmiga fiqiga shaaficiyo ku baacdheeraa, xagga falsafadda iyo ashyaadana iyo tasawufkaba aqoon dheeraada u lahaa. Ha yeeshee cilmiga xadiiska kuma baacdheerayn. Kutubo badan buu alifay, kutubo fiqiga ka mid ah. Kutubaha fiqiga u qorayna waa Albasiid iyo Alwasiid iyo Alwajiiz iyo Almukhtasar. Afar kitaab baa ugu waaweyn ama ugu caansan kutubaha u alifay. Kitaab fiqiyo weyn oo la yidhahdo Albasiit baa ka mid ah. Waa makhtuud, weli lama taabicin. Ilaa 16 mujallad baa lagu qadaraa inta uu noqonaayo. Mid kaloo kaa ka waabsan ayaa jira oo Alwasiit uu u bixiyey oo isagu dhexdhexaad ah, isagoo tacliiqyo yaryar le baa la taabacay oo 7 mujallad baa lagu taabacay. Alwajiiz baa ka mida kutubtiisa, waa kitaab kooban oo mukhtasar ah, waana kitaabka Raafici sharxay ee Alcasiiz ama Alsharxu Alkabiir kitaabka la yidhahdo uu ku sharxay. Khulaasatu Lmuctasar kitaab la yidhaahdo oo iska mukhtasaroo kooban baa jira, cibaaradiisana aad uu u koobay, isagana waa la daabacay. Kutubo badanoo mutacadidoo kalena waa leeyahay. Wuxuu dhintay 505 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Haakada yuqaalu bitashdiidi zaayi Alghazaali, oo za'da la shado saasaa loo yidhaahdaa. Waqad ruwiya canhu annahu ankara haada, waxaana laga soo wariyey inuu taa diidey. Wa qaala: inama ana alghazaaliyu, aniga za'daydu ma shadna, Ghazaali baan anigu ahay ee Ghazaali ma ihi. Bitakfiifi zaayi, za'da la khafiifiyaan la shadin, sidaana waa laga sheegay, laakiin in la shado ayaa mashhuursan oo caansan. Mansuubun ilaa qaryati min qura Tuus, beledka Tuus la yidhaahdo, waa beled dhulka Tuus la yidhaahdo, qaryo ka mida magaalooyinkiisa ayaa loo nisbaynayaa. Yuqaalu laha Ghazaala, oo Ghazaale la odhan jiray. Talxatu bnu Musarif, sheikha la odhan jiray Talxatu bnu Musarif, waa bidammi lmiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka in la godo, wa fatxi saadi, iyo saadka in la kordhigo, wa kasri araa'i, iyo ra'da in la hoos dhigo. Waa Musarif, waa dabdun bilxuruufi baa la yidhahdaa. Wa qiila yajuusu fatxu raa'i, waxaa kaloo la yidhi ra'da in la fatxiyaana waa bannaantoo Musaraf la yidhaahdo. Walaysa bishay, shay saxiixa kaasi ma aha. Shay maaha waxaa loo jeedaa saxiix maaha baa loo jeedaa. Nin siqa'a buu ahaa, qaari'na ah, culammadii salafka ka mid ah. Wuxuu dhintay 112 markii hijrigu ahaa ama sannadihii ka dambeeye ku dhowaa ayuu dhintay. Abulaxwas bilxaa'i wasaadi almuhmalatayn, wuxuu ku sugan yahay xa iyo saad labada midnaba aynay dhibca lahayn. Abulaxwas kunyadu waa saas. Wasmuhu Cawf bnu Maalik, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cawf bnu Maalik. Waa Cawf ibnu Maalik ibnu Nadlah Aljushami, saasaa la odhan jiray. Waxa uu ahaa culammadii ruwaadda ahaa ee axaadiis badan soo warisay ayuu ka mid ahaa. Marka cilmi iyo axaadiis badanba waa lagu sheegay, sunnadana waa ku adkaa, waa ku dhegena. Waa la dilay markii dambe oo 100-ku intaynay buuxsamin hijrigu ayaa la dilay. Culammadii taabiciintu ka mid ahaa, ilaa 96-kii meelaha ama sannadihii ku dhowaa ayaa la dilay. Aljushamiyu waa nisbada isaga loo nisbaynaayo Jushami. Bidammi aljiimi, wuxuu ku sugan yahay jiimka in la godo, wa fatxi shiini, iyo shiinka in la kordhigo, shiinkaasoo almucjamati ta dhibcaale ahaatay. Mansuubun ilaa Jushama, waxaa loo nisbeeyey Jusham jaddi alqabiilati, yacnii qabiilo odaygii dhalay awowga u ahaa ahaatay ayaa loo nisbeeyey, oo qabiilada uu ka dhashay ayaa waxay ka soo jeedaan oday la odhan jiray Jusham, saasaa Jushami loo yidhi. Alfustaadu, fustaadku fiihi sittu lugaatin, waxaa ku sugan lix luqo. Fustaadun wa fustaatun, fustaatun oo laba ta la akhriyo, wa fustaatun, yacni ta iyo ta la akhriyo, bitaa'i badela taa, ta la akhriyo da'da beddelkeeda, yacni da'da hore halkeeda.
Intaa la akhriyo. Wa fusaatun bitashdiidi siin, luqo kale iyaduna ku sugan oo waa in siinka la shado oo fusaatun la yidhaahdo. Waalfaa'u fiihinna madmuumatun wa maksuura. Fa'da saddexdaa luqo ku suganna waa mid godan iyo mid hoos dhigan. Waxaa loo jeedaa wa cala tawsiico madmuumatun wa maksuura ay aw maksuura. Marka labada mid waliba waa ku bannaantay. Fustaat iyo fustaat, fistaatna waa la odhan karaa iyo fistaat, fusaat iyo fisaat. Marka saddexdaas marka mid walba fa'da labada xaraka ku bannaan tahay, laba saddex lagu dhuftay lix bay noqonaysaa. Marka lix luqaa ka soo baxaya. Ila saddexdan lafdi ama saddexdan odhaahyood baa mid walba waxaa ku bannaan fa'da laba xarako, in fa'da la godo iyo in fa'da la hoos dhigo. Saasay lix luqa ku noqonaysa. Waalmuraadu bihi alkhaymatu waalmanzil. Fustaad waxaa looga jeedaa luqadaa doonto ku akhriyo, yacni teendhada ayaa loo jeedaa. Waalmanzilu guriga, waa guriga teendho oo kale ah ayaa fustaad la yidhahdaa. Addawiyu, erayga addawi waa bifatxi addaali wa kasri alwaawi wa tashdiid ilyaa. Wuxuu ku sugan yahay daalka in la kor dhigo, wa kasri alwaawi waawgana la hoos dhigo, wa tashdiid ilyaa'i ya'dana la shado. Addawiyu sawtun laa yufhamu, waa cod aan la fahmaynin ayaa dawi la yidhahdaa. Lahu dawiyun ka dawiyi naxli. Qur'aanka marka la akhrinaayo innaga ku soo marray in lagu sifeeyey waxa ka baxaya, yacni hugun baa ka baxaya qur'aan akhriskii ah oo nuunnuu ah, oo aad mooddo codka shinnidoo kale, aad mooddo codka shinnidoo kale aad mooddo. Codka shinnidu waa yuus dee hoosa weeye, laakiin wax la fahmaya ma aha. Marka qur'aankii haddaan xuruuftii la kala garanayn uu akhrinaayo, hoos uu akhrinaayo, hugunkuun baxayo, dee shinnidiioo kaleu shabah ku yeelanaya. Soomaalida lafteedana waxaa jiray wadaadada qaarkood oo dee qur'aanka akhrinaayey inay markaa ku magacaabeenba, yacni markaa fiqi shinni saa ugu magacaabeen. Yacni codka hugunkiisunbaa la maqlay. Markaasaa markii la maqlay bay waxay yidhaahdeen, war shinnida baxaysaa waa maxay? Sidii loogu dhowaanayuunbaa saa waa wadaad qur'aan akhrinayo geed ku hoos jira. Waa sida la sheegay. Annakhaciyu, nakhaci bifatxi nnuuni waalkhaa, wuxuu ku sugan yahay nuunka in la kordhigo, waalkhaa'i iyo kha'dana la kordhigo. Mansuubun ila anakhac, qabiile nakhac la yidhahdaa loo nisbaynayaa, nakhacaasoo jaddi qabiilatin, qabiile awow u ah. Sababta uu keenay waxay ahayd Ibraahiim ibnu Yaziid annakhaci ayuu soo qaato, imaam ahaa oo culammadii taabiciinta ka mid ahaa ee dhintayna 96kii hijriga. Fiqiga iyo xadiiskaba waa ku sheeganaa. Xalabu shaatin bifatxi laami, yacni neef adhiya inta laga liso. Bifatxi laami wuxuu ku sugan yahay eraygaasi laamka in la kor dhigo oo xalabu la yidhaahdo. Wayajuusu iskaanuha, waxaa bannaan in la reebo fii lugatin qaliila, luqa yar. Ee luqada badani waa xalabu in la yidhaahdo, ee xalbu in la yidhaahdaa waa qaliil, waase jirtaa. Alraqaashiyu, raqaashi bifatxi raa'i wuxuu ku sugan yahay ra'da in la kor dhigo, wa takhfiifi alqaafi iyo qaafka in la fudaydiyaan la shidin oo shad male qaafku. Marka raqaash baa loo nisbeeyey. Sababtuu u keenana wuxuu ahaa sheekh la yidhaahdo Yaziid ibnu Abaan alraqaashi ayuu wax ka soo naqliyey. Yaziid ibnu Abaan alraqaashi nin zaahida buu ahaa, ha yeeshee xagga xifdiga uu wax qaybaayo, axaadiista iyo waxa la midkaa dabdinayo oo qaybayo, xoogaa markaa xifdigiisu qawi ma ahaynoo sidaas aawadeed xagga xadiiska waa lagu daciifiyaa. Laakiin cibaade iyo zuhdi ayaa lagu sheegay. Waxaanu dhintay 120 intaan hijrigu buuxsamin, wax yar ka hor buu dhintay. Alqadaatu, qadaadku waa saxarka, kalcuudi waa sida qoriga, wa futaati alkhazafi iyo burburka. Khasafka waxaa la yidhaahdaa shayga dhoobada laga sameeyo kale, waxyaalaha noocaasa wixii ka daata, waxaa ka daata ayaa la yidhahdaa, wa naxwihima iyo waxa la midka, waa saxarada iyo waxaasaa loo jeedaa. Mima yuknasu almasjidu minhu, saxarada iyo qoryaha iyo waxyaalaha masjidka laga xaadho. Alkinaasa waa xaadhista markaa la xaadho ama la xaaqo ayaa la yidhaahdaa. Masaajidana in la xaadho oo la nadiifiyo waa shay fiican, shay fiican weeye. Sulaymaan ibnu Yasaarin, Sulaymaan ibnu Yasaar bilmusannaati wuxuu ku sugan yahay, yacni tii labada dhibcood lahayd, ya'daa loo jeedaa. Ya'du waa hoos ku labaley, waa musannaat taxtiya, hoostay laba dhibcood ku leedahay. Waa tii la odhan jiray ya hoos ku labaley.
Suma bisiini almuhmala, dabeedna wuxuu ku sugan yahay siinkii aan dhibcaha lahayn. Waa Yasaar, Sulaymaan bnu Yasaar, waa sheekh markaa ka mida culammadii taabiciinta, waana axadu alfuqahaa'i asabca, fuqahadii toddobada ahayd ee wakhtigii taabiciinta Madiine ka kacay ee lagu magacaabi jiray fuqahaa'u sabca ayuu ka mid ahaa Sulaymaan ibnu Yasaar. Fuqahadaasu ku jiray. Waa toddoba sheikhoo caan ah, dhammaanna casrigii taabiciintay noolaayeenoo taabiciin bay ahaayeen, Madiinaynay ku wada sugnaayeen. Fatwada iyo fiqiga iyo ashyaadaas bay ku caanbaxeen, ilaa iyaga si gaara loo sheego, culammadii kale laga gaar yeelay oo loo bixiyey laqabka ah alfuqahaa'u sabca, fuqahadii toddobada ahayd saa lagu magacaabo. Toddobadaasu ku jiray. Wuxuu dhintay sannaddii 100aad ta ka dambaysa ama tii ka horraysuu dhintay. Abuu Usaydin, Abuu Usayd bidammi alhamzati wa fatxi siin, wuxuu ku sugan yahay hamzada in la godo, siinkana la kor dhigo. Waa musaqar, waa la tasghiiriyey. Ismuhu Maalik ibnu Rabiica, magaciisa waxaa la odhan jiray Maalik ibnu Rabiica la odhan jiray. Shahida Badra, wuxuu ka qayb galay Beder. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaanu ahaa min albadriyiin, saxaabadii Beder ka qayb gashuu ka mid ahaa. Saxaabada Beder ka qayb gashay way ka fadli badan tahay saxaabada aan Beder ka qayb gelin, waa ka khayr badan tahay. Wuxuu dhintay 30 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay, ama in yar dabadeed buu dhintay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maya, wakhti badan buu ka dambeeyey 30kiio, sannaddii 60aad baabuu dhintaa bacdina sheegteen sida Madaa'ini oo kale, laakiin sida mashhuurkii waa sida hore. Isagoo sidaa ku dhisayay 60kii inuu dhintay, wuxuu yidhi waa ciddii Beder ka qayb gashay ruuxii ugu dambeeye dhinta. Ruux Beder ka qayb gala, Maalik ibnu Rabiic oo Abu Usayd ah baa ugu dambeeyey, saasuu Madaa'ini yidhi. Laakiin calaa kulli xaal waxaa loo badiyaa inuu 30kii dhintay oo wakhtigaa ka horreeyey. Tantixunii ama tantaxunii bikasri taa'i wa fatxiha, wuxuu ku sugan yahay lafdigani da'da in la hoos dhigo iyo da'da in la kor dhigo, labaduba waa ku bannaanto, waa laba luqo. Tantaxunii iyo tantixunii way hirdiyeysaa wey, yani nitaaxu waa hirdinta weeye, tantaxunii waa hirdiyeysa. Muntashirun jiddan bikasri iljiimi, waa mid aad u faafsan, wuxuu ku sugan yahay jiimka in la hoos dhigo. Wa huwa masdarun, waa masdar weeye, oo jiddan ayaa masdar ah, jiddan ayaa masdar. Alushnaanu bidammi alhamzati wa kasriha, waxay ku sugan tahay hamzada in la godo, wa kasriha iyo in hamzada la hoos dhigo, oo ushnaan iyo ishnaan mid walba waa la yidhaahdaa, lughataani waa laba luqo. Dakarahumaa Abu Cubayda, Abu Cubaydaa sheegay, wa Ibnuljawaaliiqi iyo Ibnuljawaaliiqi ayaa sheegay, waa culammadii luqadu ka mid ahaa Ibnuljawaaliiqi. Wa huwa farisiyun mucarab, Abu Cubaydana waa Macmar ibnu Musanna, waa saaxibu majaazi alqur'aan, saaxibu majaazi alqur'aan weeyi. Mucamar buu ahaa, waa cimri dheeraa, kutubo badanna waa alifay iyo musanafaad fara badan. Ibnu Jawaaliiqina waxau isaguna ahaa imaam ayuu xagga luqada ku ahaa, oo la yidhahdaa imaamun fi naxwi walluga, yacni naxwaha iyo luqadaba imaam buu ku ahaa baa layidhi, labadaba imaam ayuu ku ahaa. Wa huwa farisiyun mucarab, erayga ushnaan waa erey farisiyo, asalkiisu faris buu ka soo jeedaa. Mucarabun waa la carabiyeeyo, carabi baa laga dhigay. Wa huwa bilcarabiyati almaxda, geedkaasi carabiga saafiga ah wuxuu ku yahay xurdun, xurdi baa la yidhaahdaa. Wa hamzatu ushnaanin asliyatun, hamzada ushnaanna waa asal ee ziyaado ma aha, ziyaado ma ahee waa asal. Calaa kulli xaal waa geed wax lagu maydhi jiray oo sidii saabuuntoo kale u bixi jiray oo wax markaa lagu maydhi jiray ayuu ahaa markaa geedkaas. Karaasiyu adraasihi, gowsaskiisu halkay ku fadhiyaanee kuraasida uga dhigan waxaa loo jeedaa ciridka, yacni meelaha uu ku sugay. Marka cadayga meesha la marinayo ayaa waxaa laga tilmaamayaa inay ilkuhu halkay ku fadhiyaanna ay ku jiraan. Yajuusu fiihi tashdiidu lyaa'i wa takhfiifuha, waxaa bannaan ya'da in la shado iyo inaan la shadina la fudaydiyo, labaduba bannaan, oo karaasi adraasihi in la yidhaahdo iyo karaasiyu adraasihi in la yidhaahdo labaduba bannaan. Wa kadalika kullu maa kaana min haada waaxiduhu mushaddadan, saasoo kale u ahaaday wax kastoo noocaas ka midoo midkiisa la shado. Jaaza fii jamcihi tashdiidu watakhfiifu, waxaa ku bannaan jamaciisa in ya'da la shado iyo inaan la shadina la fudaydiyaa, labaduba bannaan. Daabit buu kuu sheegay. Mufradkii haddii ya'du u shadan tahay, jamaciisii ya'da in la shado iyo inaan la shadin labaduba bannaan, waa laba luqay noqonaysa. Alruuyaaniyu, ruuyaani Bidammi raa'i wuxuu ku sugan yahay ra'da in la godo, wa iskaani ilwaawi, waawgana la reebo. Mansuubun ilaa Ruuyaana, Ruuyaan baa loo nisbeeyey, albaldati almacruufa, waa beled markaa macruufoo la yaqaanay, beledkaasaa loo nisbeeyey. Culamo badan baana loo nisbeeya. Sheikha uu sheikhu u soo qaatay uga jeeday wuxuu ahaa sheikhii la odhan jiray Abulmaxaasin Cabdulwaaxid ibnu Ismaaciil Alruuyaani Altabari. Wuxuu ka mid ahaa culammadii waaweynaa ee shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Waa saaxibu albaxri, kitaabka baxriga la yidhaahdo, Baxrulmadhab, sheikha iskale weeyi. Atabarina waa Tabristaan baa loo nisbaynaya, hadda Eeraan bay ka tirsantay Tabristaanku. Kitaabkaasina waa kitaab weyn uu alifay ee Baxri la yidhaahdaa, oo waxay yidhahdaan baxrun kasmihi baxr. Kitaabka Baxri la yidhaahdaa sida magaciisu baxri u yahu baxri u yahay, ya waa bad. Waxay mutacaasirayn ahaayeen Ghazaali, wuxuu dhintay 501-dii hijriga ayuu dhintay. Jawaaliiqi isaga magaciisa waxaa la odhan jiray Mawhuub ibnu Axmed ibnu Muxamed ayaa la odhan jiray, kunyadiisana Abu Mansuur ibnuljawaaliiqi buu caan ku ahaa. Waa imaam fi naxwi walluga, culammadii qarnigii lixaad baanu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 540-kii hijriga ayuu dhintay. Qawluhu calaa xasabi xaalihi, hadalkiisa uu yidhi calaa xasabi xaalihi, xaalkiisu siduu ahaa iyo qadarku ku sugnaa ayuu markaa ku sugan yahay. Yacnii intuu kari karo qur'aan hadduu akhrinayo kale, calaa xasabi xaalih, qadarku awoodi karuu ka akhrinaya. Marka xasab waxaa loo jeedaa bimacnaa qadar. Bifatxi siini wuxuu ku sugan yahay siinka in la kordhigo, ay calaa qadri taaqatih, waa qadarku kari karo, qadarku kari karaa loo jeedaa. Marka xasab waxaa loo jeedaa bimacna alqadri, nisbadiisa ama qadarku awoodi karaa loo jeedaa. Xasbuna waxaa loo jeedaa kifaayadaa loo jeedaa xasbu haddii la yidhahdo. Marka calaa xasbi taaqa lama odhan karo ama calaa xasbi xaalihi, oo siinka inaad reebto maaha, laakiin markaad qadar u jeeddo waa inaad xasabi tidhaahdaa. Laakiin marmar naadira waxaa dhacdaa gabay oo kale hadday ku timaaddo daruuratu shicir oo kale siinka waa loo reebi karaa iyadoo qadar looga jeedo. Saas aawadeed baa Camriidi oo odhanaya nadmigiisa Ajruumiyada: id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, yacnii wiilka kolba qadarka uu yahay ictiqaadkiisu hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay baa la kor yeelaa, kaan ictiqaadinna kuma intifaaco. Shayga waxa weeye markaa uu ruuxu ku intifaacayo waa in ictiqaad ka horreeya. Hadduu doonaayo markaysaga kitaab inuu ku intifaaco aanu markaysaga kitaabkan inuu naafic yahay bay ictiqaadsanayn, maa yantaficu bihi. Hadduu sheikh cilmi ka baranaayo oo aanu marka waxa weeye wax anfacaya inuu barayaba aanu u qabin oo u ictiqaadsanayn, dee ku intifaaci maayo. Id ilfataa xasba ictiqaadi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Marka xasbi halkaas iyadoo la isticmaalo bimacna alqadri loo jeedo, siinkii waa la reebay. Marka shicir oo kale waa lagu saamaxaa bay yidhahdeen culamadu. Laakiin hadday nasarto aynay shicir ahayn, waa inaad xasabi tidhaahdaa haddaad qadar u jeedo. Xasab macno kale waa loo isticmaalaa iyadoo siinku kor dhigan yahayo, sharafta aabbayaasha iyo awowayaasha iyo xasab waa la yidhahdaa, limaaliha walidiiniha walixasabiha. Hadda maaragta waxaa loo jeedaa sharaftii aabbayaasheeda ay lahaayeen baa laga tilmaamaya. Laakiin xasbi haddii la yidhaahdo kifaayada loo isticmaalaa, fa ina xasbaka Allah ay kaafiika. Alxamaamu, xamaam macruufun waa la yaqaan, wa huwa mudakarun cinda ahli luga, waana mudakaroo waa mid markaa la tadkiiriyo lafdigiisu lab yahay ahluluqaha agtooda. Marka xamaamka waxaa la yidhaahdaa meel waxa weeye laysku kulayliyo oo lagu maydho, layskuna kulaylin jiray. Xamaam waxaa loogu magacaabay biyo kulul baa la isticmaali jiro, waa laysku huurin jiro, waa laysku kulaylin jiray, saasaa xamaam loogu magacaabay. Marka waa kala duwan yihiin, yacni xamaamka iyo yani suuligu waa kala duwan yihiin. Alxushuushu, xushuushku mawaadicu alcadirati waalbawli almutakhadati lahu, waa suuliyadii, waa meelaha markaa saxarada iyo kaadida loo diyaariye loogu talagalay, waa suuliyadii wey, waa musqulaha ama suuliyada kolba sidaad u taqaan. Almutakhadati lahu loo yeelay. Waaxiduhaa xushun, mufradkeedu waa xushun, jamacuna waa xushuush. Bidamilxaa'i wa fatxiha wuxuu ku sugan yahay xushun, xaada in la godo iyo in la kor dhigo. Luqataani waa laba luqo. Xajru linsaani ama xijru linsaani waa dhabta ruuxa. Bifatxi alxaa'i wa kasriha wuxuu ku sugan yahay xa'da in la kor dhigo iyo wa kasriha in la hoos dhigo, oo labaduba bannaan. Xajru iyo xijru labada mid walba waa la odhan karaa. Luqataani waa laba luqo. Xijri marka la yidhaahdo Macnayaal badanoo mutacadida ayaa ku kulma. Xijri mar caqligaa la yidhaahdaa, xijri mar geenyadaa la yidhaahdaa, xijri mar dhabtaa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye ashyaa badanoo kala duwan. Xijriga mar waxaa loo isticmaalaa yacni xijru Quraysh, caamada agtooda loo yaqaano xijru Ismaaciil, oo Kacbada markaa gidaarka yare kaga soo wareegsan ee teedka ah xagga markaa galbeed, yacni xijri baa la yidhahdaa, xijri ayaa la yidhahdaa. Macnayaal badanoo mutacadida ku kulma ereyga xijri, ilaa qaarkood laba bayd ay ku cabbiri jireen oo ay markaa macaanidaa ku kulmin jireen. Aljanaazatu, janaazadu bikasriljiimi wa fatxiha waxay ku sugan tahay jiimka in la hoos dhigo iyo wa fatxiha jiimka in la kor dhigo. Min janaza, janazaa laga keenay, idaa satara markuu asturo ayaa la yidhahdaa. Satara waa qariyey. Marka janaazadana saasaa janaase loogu magacaabay, qarintaa la qarinayo. Bahzu bnu Xakiimin, Bahzi oo ina Xakiim ah, huwa bifatxilbaa'i lmuwaxadati wuxuu ku sugan yahay ba'dii dhibicda keliya lahayd in la kor dhigo, wa iskaanilhaayi haadana la reebo, wa bizaayi iyo zaa in la akhriyo ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ka mid ahaa culammadii salafka ayuu ka mid ahaa, waxaanu ku jiray atbaacu taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Axaadiistan raggii soo warin jiruu ka mid ahaayoo aad iyo aad axaadiis doora soo wariyey, axaadiis doora ayuu soo wariyey, khaasatan markaa aabbihii buu wax ka warin jiray sida badan, oo Bahzi ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi ayaa axaadiis doora ku soo aroortay. Xadiiskiisana culammadu waa taxsiinin jireenoo waxaa loo tusaaleeyaa xadiiska xasanka ah haddaanu cillo kala yeelan. Riwaayada Bahzi ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi ka wariyo waxaa markaa la ictibaariya inuu xasan yahay, wax cilloo kale haddaanu lahayn. Waa Bahzu bnu Xakiim ibnu Mucaawiyata ibnu Xaydah Alqushayri, wuxuu dhintay 160, yacni in yar ka hor buu dhintay. Zuraaratu waa Zuraaratu bnu Awfa Alcaamiri, nin qaadiyuu ahaan jiray, cibaadana badan ayuu ahaan jiray. Salaad gudaheed baanu ku dhintay oo lagu oofsaday, nafta lagaga qabtay. Camal saalixa isagoo qofku ku jira haddii nafta laga qabto uu sidaa ku dhinto, khaatimo wanaagsan bay tilmaamaysaa. 93-kii hijriga ayaa isagoo salaad ku jira yacni naftu ka dhacday oo uu dhintay. Zuraara bidammi zaayi wuxuu ku sugan yahay za'da in la godo. Zaraara maaha, waa Zuraara. Wuxuu u keenay dabdiga uu markaa magaca dabdinayo xarakaynaya. Axmed ibnu Abilxawaariyi bifatxilxaa'i wa kasri raa'i wuxuu ku sugan yahay xaada in la kor dhigo, ra'dana la hoos dhigo. Wa minhum man yaftaxu raa'a, waxaa ka mid ah mid ra'da kordhiga ayaa ka mid ah oo Ibnu Abilxawaara odhanaya. Haddii ra'da la kordhigana ya'du nisbe noqon mayse, waxay noqonaysaa marka waxa weeye yacni marka alif baa markaa la akhrinaya. Wa kaana shaykhuna Abulbaqaa'i Khaalidun Annaabulisiyu raximahu llahu yaxkiihi, wuxuu ahaan jiray sheikhayagii Abulbaqaa Khaalid Annaabulisi, Ilaahay ha u naxariistee, mid ka xikaayoodoo wax ka sheega buu ahaa oo qisooyin ka sheega. Wa rubbama ikhtaarahu, waxaana dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inuu doortaba waxyaaluhu ka sheegayo. Wa kaana callaamata waqtihi fii hada alfanni, wuxuuna ahaa wakhtigiisii markaa nin cilmi badanoo callaamadii wakhtigiisa ayuu ahaa oo fannigaas yacni markaa caalimka ku ahaa, maca kamaali taxqiiqihi fiihi, iyadoo lala qabo inuu markaa inuu xaqiijinayaana ay dhammaystiran tahay. Wasmu Abilxawaariyi, Abilxawaari magaciisuna waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Maymuuna ibni Cabbaasin ibni Alxaarisi ayaa la odhan jiray. Markaa sannaduu dhintay may sheegin, laakiin waxa uu ahaa markaa culammadaas yani markaa horraysay buu ahaa oo ka mid ahaa. Aljuuciyu, Juuci bidamiljiimi wuxuu ku sugan yahay jiimka in la godo. Wuxuu u keenay sheikh la yidhaahdo Qaasim, Alqaasim ibnu Cusmaan Aljuuci ayuu wax ka soo naqliyey. Culammadii qarnigii saddexaad ayuu ka mid ahaa, waxaanu dhintay 248-kii hijriga. Abuljawzaa'i, Abuljawzaa bifatxiljiimi wa bizaayi wuxuu ku sugan yahay jiimka in la kordhigo iyo wa bizaayi za in la akhriyo. Ismuhu Aws bnu Cabdillaahi, Aws bnu Cabdillaahi Arabaci baa la odhan jiray. Wa qiila Aws bnu Khaalidin, Aws bnu Khaalidna waa la yidhi, laakiin sida mashhuurkee caankii waa sida hore, Aws bnu Cabdillaahi Arabaci weeye. Waxaa la oofsaday oo dhintay 83-ka hijriga. Xabtarun, Xabtar bixaa'in muhmalatin maftuuxa wuxuu ku sugan yahay xa aan dhibca lahayn oo kor dhigan, suma baa'in muwaxada, dabeedna ba' la keliyeeyey oo dhibic keliya loo yeelay oo saakinatin reeban. Dhibic keliya loo yeelay loo jeeda muwaxada, suma taa'in musannaatin min fawqu, yacni ta markaysagaa laba dhibcood xagga sare laga saaray, waa korkulabaley oo maftuuxatin kor dhigan, suma raa'in, dabeedna ra' baa kusii xigta. Xabtar waa dabdun bilxuruufi baa la yidhahdaa, waa si aan loo qaldamin.
Wuxuu wax ka soo naqliyey sheikh la odhan jiray Qays ibnu Xabtar, oo aabbihiiba Xabtar la odhan jiray. Waxaanu ka mid ahaa culammadii taabiciintu ka mid ahaa, nin siqaana wuu ahaayo axaadiista markuu soo warinaayo lagu siqanimo xukmiyo. Alrajulu asaalix, ninka wanaagsani, huwa alqaa'imu bixuquuqi illahi tacala wa xuquuqi alcibaad, waa ka ku qumay ee ku kacay xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommadaba. Kada qaalahu Zajaaj, saasaa sheikhii Zajaaj la odhan jiray uu yidhi, wa saaxibu almataalic, iyo kitaabkii Mataalic alanwaar la odhan jiray Ibnu Qurquul, yacni isaguna saasuu sheegay. Kitaabka mataalickii u saaxiibka ahaa Ibnu Qurquul baa loo jeedaaye, isaguna sidaas ayuu sheegay, waghayruhum ay culamo kaleba, oo cid kastoo xaqle inuu xaqii siinayaa ka imanaysa. Xuquuqdii Ilaah iyo xuquuqdii khalqiga waa ku quban. Waxaa jirta aayad qur'aan oo la yidhaahdo aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10-ka xaq sheegta, 10 xaq. Aayaddaasi waa aayadda ku sugan suuratu Nisaa, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Aayaddaas ka bilaabanta halkaas waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10-ka xaq sheegaysaa la yidhahdaa. Xaqa Ilaahay baana ugu horreeya, xaqa labada waalid baa ku xiga, 10 xaq wey. Alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu leeyahay risaalo uu ku sharxayo 10-ka xaq oo uu bixiyey xuquuqun dacat ilayha ashariica waqtadatha alfitra. 10-kaa xaq buu sharxaya. Abu Darrin, Abu Dar, ismuhu Jundubun, magaciisa Jundub baa la yidhaahdaa. Jundubna asal ahaan ayaxa ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda magacnimaa loo jeedaa. Wa qiila Burayrun, waxaa kaloo la yidhi Jundub magaciisa lama yidhahdo Abudare, Burayr baa la yidhaahdaa, bidammi almuwaxadati, ta dhibicda keliya leh la godo, wa takriiri raa'i, ra'dana la soo laba goor celiyo oo Burayrun la yidhaahdo. Muctamadku laakiin waa sida hore, waa Jundub in la yidhaahdo, waana Jundub bnu Junaadah, saasaa la yidhi. Abudarrin Alghifaari saxaabi buu ahaa, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, nebiguna sala allahu aleyh wasalam yani waxa weye waa ammaanay. Laakiin wilaayaadka iyo inuu mas'uuliyad qabto nebigu waa uga digey, taladii nebigana waa qaatayoo wax mas'uuliyada ma qaban. Wuxuu ku yidhi labana ha kala xukumin, xoolo agoomeedna ha ka mas'uul noqon. Wuxuu dhintay wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan ayuu dhintay. Xoogaa Mucaawiya isku yaro dhaceen iyagoo markaa xaggaa Shaam u joogo. Wuxuu qabay madhab ku saabsan xoolaha wixii xaajada iyo danta ka siyaadaa inaan la kaydsan ee la bixiyo la farraqo, oo khatar lagu gelayo haddii la yska haysto. Saxaabada badankooduna dee waxay qabeen xoolaha haddii xaqa laga guto, yaa xuquuqda ku waajibay, inuu ruuxu xoolo wuxuu doono kaydsan karo. Waaladiina yaknizuuna adahab waalfidata walaa yunfiquunaha, waxay ku saabsan tahay waa marka zakada laga bixin waayo. Laakiin haddii zakada laga bixinaayo, maa uddiya zakaatuhu falaysa bikanzin, xadiisnimaabaa loo soo wariyey, wixii zakadiisa la gutaa kanzi ma aha. Saas aawadeed Mucaawiye iyo wuxuu ku yidhi khalad weeye xoolahan la kaydsanaya. Dabeed markaa Mucaawiye wuxuu u sheegay madhabkaas gaarkaa ee uu qabo Abudar. Cusmaan buu markaysagaa la socodsiiyey oo khaliifadii marka ah. Markaasaa Cusmaan ku yidhi noo kaalay, ka kaalay Shaam oo Madiine noogu kaalay. Warkiina waa faafay. Madiine markuu yimi baa dadka ku soo shireen. Waxay dadku igu soo urureen buuhi si ayna weligood bay arag ayay igu soo urureen. Markaasuu dabeedna idan weydiistay inuu markaa waxaa meel gaaro oo markaa cidlo ah oo Madiine ka baxsan inuu iska dego oo Rabada la yidhaahdo ayuu idan weydiistay Cusmaan. Cusmaanna waa u idmay, yacni mukhaalafo iyo khuruuj ugama jeedin, halkii buu iska degey. Cusmaanna markaa waxaway amaru kuma siinoo uma masaafurin meesha. Dadka qaarkood baa yidhahda markaysaga waxaan yacni dhibaataa lagu sameeyey Abudar oo xataa waa laga masaafuriyey meeshii dadku deganaayeen. Ma aha taase, isagaa doortay. Markay dadka aad igu soo urureen buu yidhi ayaan waxaan idhi markaysaga waxaa bal ka warran haddii aan markaa halkaa tago. Calaa kulli xaal Cusmaan waa la oggolaaday meeshii inuu tago. Xataa haddii uu markaysaga kula taliyey amar kuma siin inuu ka baxo. Waxay noqonaysaa xataa hadday jirto miduu ra'yi ahaan ugu bandhigay inuu markaysaga waxa dadkan hadda markaa ku soo ururayo ka dhex baxo, laakiin markaysaga aanu dheeraan oo fogaan. Halkii baanu ku dhintay markay taariikhdu ahayd 32-kii hijriga. Ijtaraxu sayi'aat, iktasabuuha, way kasbadeen baa loo jeedaa. Ashicaaru bikasri shiini, wuxuu ku sugan yahay shiinka in la hoos dhigo. Alcalaamatu waa calaamadda, shicaaru waa calaamadda. Ashiraaku, shiraak bikasri shiini, wuxuu ku sugan yahay shiinka in la hoos dhigo. Huwa asayru araqiiqu, waa haragga yar ee khafiifka ah, alladii yakuunu fi nnacli, kaasoo ku sugnaanaya kabta, calaa dahri alqadam, yacnii addinka xaggiisa sare kaga sugnaanaya. Marka shiraagga indhasha ayay ku fasiraan wadaadadu, laakiin sifaday culammadu u sheegayaan Indhashan markaa suulka la gelinayo ee farta iyo suulka kala dhex maraya ee halka suulku gelayo, taas waxa weeye hadda looma uma eka sifaday culammadu sheegayaan ee harag yaroo dusha maraya inuu yahay oo aan haragga ballaadhanna ahayn in shiraagga looga jeedo buu ku tusinaya. Assayr waa haragga yar, alraqiiqu aladii yakuunu fi nnacli calaa dahri alqadam. Ummu Salamata, Ummu Salamo, ismuhaa Hindun, magaceedu waa Hindi. Carabtu Hindi ragga iyo dumarka mid walba waa u bixisaa, oo inankana inay Hindun yidhaahdaan, inantana Hindun yidhaahdaan, labadaba waa dhacdaa. Labada mid walibana waxa weeye waa soo aroortay, waa dhacda. Magaceeda Hindi baa la odhan jiray. Wa qiila Ramlatu, waxaa kaloo leeyahy Ramlaa la odhan jiray. Walaysa bishayin, shay saxiixa maaha sidaasi, waa kalad. Ee saxdu waa in Hindun la odhan jiray. Waa bintu Abi Umayata ibn Almughiirata Almakhzuumiya. Ibnu Abi Umayay ahayd, reer Bani Makhzuum bayna ka dhalatay. Ooridii nebigayna sala allahu alayh wasalam noqoto, zawjaadka nebigay ka mid noqoto. Waa ummi almu'miniin, waa min ummahaati almu'miniin wey. Gabadh caqli badan baynay ahayd. Maalintii sulxulxudaybiya markii nebigu amray in la xalaaloobo, markii lagu sameeyey xasriga oo loo diiday oo gaaladii Quraysheed ka manciyeen Kacbada inuu galo oo cimraysto, wuxuu nebigu amray halkaas in lagu xalaaloobo oo hadyigana lagu qalo, timahana lagu xirto. Sidaa markuu amray ayaa cidina hore ugu dhaqaaqi weyday ficilkii. Nebigu markaa waa la yaabay inay saxaabadii u degdegi waayeen amarkii uu isagu siiyey. Waa adayga arrinku leeyahay daraaddeed aynay ka fekerayaan cumrada loo diiday iyo dhibta ay ku sugan yihiin. Markaasaa nebigu soo noqdoo wuxuu u soo galay oo u yimi xaaskiisii Ummu Salama oo la socotay. Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam inuu dadkii sidaa amray oo cidnaba arrinkii aynay ku dhaqaaqin. Ummu Salama waxay kula talisay: adigu hadyigaaga qal, timahaagana xiiro, markaad sidaas samayso dadku waa wada samaynayaan. Sidii ay kula talisay ayuu dabeedna nebigu yeelay. Hadyigiisii buu qaloo gowracay, timihiisiina waa xiirtay. Isla markiiba isku qamaameen, iyagoo doonaya ficilkii inay aad u fuliyaan si degdega. Waxayna awilanayeen nowcan maa intaanu dee nebigu samaynin iyaga laftoodu dalle inay helayaan, oo degdeg in loo sameeya haddii ay tahay dee nebigaa degdeg u samayn lahaa. Marka intaanu nebigu samaynin idinka laftiinna weji baa idiin furan inaan hore u samayn. Ma isku xaalad baa ahaydeen, isku mid baa dee ahaydeen, isku waxbaa idin qabsaday. Markaa gabadh caqli badan bay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska daciifkee la soo wariyey ee odhanaya: shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka. Dumarka la tashada, oo markaa la tashataan siday idinkula taliyaan haddana khilaafa. Marka hore la tashada, markay idinla taliyaanna khilaafa, waayo khilaafkoodaa baraka ku jirtaa. Xadiiskaa daciifka ahi wuxuu sii caddaynayaa xadiiskan saxiixa ahi inaanay ahayn wax saxa waxa uu sheegayaa, oo khilaaf kasta oo la khilaafo aan baraka ku jirin, ee wax saxa hadday ku taliyaan la raacayo, naqsiyo ceebina aynay ku jirin sidii ay sheegeen in la raaco. Waxay dhimatay 61kii hijrigay dhimatay ama 62kii hijriga ayay dhimatay. Nebigu wuxuu guursaday markii Abusalama ka dhintay. Saxaabi Abusalama la odhan jiray oo nebigana sala allahu alayh wasalam ay naas wada jaqeen oo xagga naaska ay ka walaala ahaayeen baa qabi jiray gabadhaas Ummu Salama la yidhaahdo. Dabadeed markaa Abusalama markii la oofsaday, Ummu Salama waxay tidhi: waxaa nebiga ka maqlay oo hore uga maqlay, musiiba hadday ruuxa ku timaaddo inuu yidhaahdo: allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahayoo musiibadayda iga ajar sii, wax ka khayr badanna iigu beddel. Markii Abusalama la oofsaday baan waxaan is idhi bay tidhi, oo iyo Abusalama ka khayr badanna lagugu beddelaya. Saxaabigii nebiga sala allahu alayh wasalam Abu Salama, ma kolbaa cid ka khayr badan aad helaysaa? Haddana siduu nebigu sheegay ayaan iskala imi, iyadoo aan fogaysanaayo wax ka khayr badan inaan helo. Dikrigii bay sidii u tidhi. Dee nebigaabay guursaday bay tidhi, dee nebiguna Abusalama ka khayr badan. Barakada ay leedahay ducadaasi ayaa laga qaadanaya cinda almasaa'ib in la yidhaahdo, taasaa laga qaadanaya. Nebigu wuxuu guursaday sala allahu alayh wasalam Ummu Salama afartii hijriga ama saddexdii hijriga, afartii baana loo badiyaa inuu guursaday. 11kiina nebiga waa la oofsaday hijriga. Markii nebiga la oofsaday dabadeed 60 sanay dib u sii noolayd, 60 sana, oo 61kii ama 62kii bay dhimatay. Cabdullaahi bnu Mughafalin bidammi almiimi wa fatxi alghayni almucjamati waalfaa.
Cabdullahi ibn Mughafal waa saxaabi saxaabadii nabiga sala allahu alay slam ka mida, magaciisuna bidammi almiimi Mughafal, miimku waa godan yahay oo godaalka miimku godan yahay buu ku sugan yahay, wa fatxi alghayni iyo haynka in la kordhigo, haynkaasoo almucjamati tii dhibicda lahayd ah, walfaa iyo fa ayuu ku sugan yahay. Waxaanu dhintay Cabdullaahi ibn Mughafal 57kii hijriga ayuu dhintay. Caaisha binti Abi Bakrin radia allaahu canhum ajmaciin bay isku sannad dhinteen. Qowl labaadna waxaa Caaisha la yidhaahdaa 58kii bay dhimatay. Allaqadu, laqad bifatxi alghayni almucjamati wuxuu ku sugan yahay lafdigaasi haynkii dhibicda lahaa in la kordhigo, wa iskaaniha iyo in la reebo. Lughataani waa laba luqo oo allaqtu iyo allaqatu labadaba waa la yidhaahdaa. Huwa ikhtilaatu alaswaat, waa codadku inay isku qaldamaan oo isku darsamaan, yacani codadka badanee buuqa ah baa laqadka ama laqdiga la yidhahdaa. Aljumcatu jumcadu ama aljumacatu ama aljumucatu bidammi almiimi waxay ku sugan tahay miimka in la godo, wa iskaaniha iyo in la reebo, wa fatxiha iyo in la kordhigo. Waa saddex luqo oo aljumucatu waa la yidhahdaa min yowmi aljumucati, aljumcatuna waa la yidhahdaa, aljumacatuna waa la yidhahdaa. Aljumacatu marka la yidhaahdo waa mubaalaqo, waa tii jamcinta iyo kulminta badnayd oo wasniga fucala, waa sida dujaca iyo qucada iyo julasa, yacni kasiiruljuluus baa laga tilmaamaya. Dujaca yani waxa weeyaan waa mid jiif badan, waa saas. Marka jumaca waa mid kulmin badan baa loo jeeda jumaca. Jumca marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa macno mafcuul buu u dhacaya, jumacana macno faacil buu u dhacaya. Marka jumca waa tii lagu soo ururayeyoo iyada sababteeda la ysugu imanayay. Waa tii uu yidhi: in daxikat minka kasiiran fityatu fa anta duxkatun wa hum duxakatu, bidammi faa'i lkulli waliskaani licayni awalin wa fatxi ahaani. Naadimkii wuxuu yidhi: in daxikat minka kasiiran fityatu, hadday dhallinyara aad kuugu qoslaan, fa anta duxkatun, adigu waxaa tahay mid lagu qoslo. Duxka fuclah waa maxay? Macno mafcuul buu dhacaya, adigu waxaa tahay lagu qosle. Wa hum duxakatu, iyaguna waa qaar qosol badan. Marka fucala waxay noqonaysaa macno faacil bay noqonaysa, fuclana macno mafcuul bay noqonaysa. Bidammi faa'i lkulli waliskaani licayni awalin wa fatxi haani. Dabdiga uu kala caddaynayaayo midna inuu caynku caynulkelimuhu kor dhigan yahay bidammi faa'i lkulli, labada mid walba fa'da waa la godaya, faa'ulkelima xarafka hore asalka ah. Waliskaani waxaa la reebayaa licayni awalin wa fatxi haani. Fa anta duxkatun waxay noqonaysaa caynka ka hore waa kaa markaa u dhacaya macnaha mafcuulka, caynulkelimaho xa'daa waa la reebaya duxkatun. Wa fatxi haani ka labaadoo duxakatu ahna ya ilaa xa'daa caynulkelimihii e waa la kordhigaya, waa saas wey. Qaalahu alfaraa'u walwaaxidiyu, faraa iyo waaxidi baa yidhi. Marka qiyaasi weeyo lafdi kasta oo fucalo iyo fuclatun ku yimi, fuclatun marka loo jeedo waxay noqonaysaa macno mafcuul, fucalatu marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa macno faacil oo mubaalaqa looga jeedo. Wixii sidaa khilaafsani waa naadir. Allele erayga luqada la yidhahdo, alluqada, baabu luqadati, waxaa carabada ku dareero kutubo badan ay qorayaan ama haalibka culammaduba alluqadatu inay yidhahdaan. Qaacidadii iyagoo waafajinaya culamada qaarkood waxay yidhahdeen alluqtatu ha la yidhaahdo, waa iyadu waa wax la helay oo la qaadayo, iyadu mid wax qaadaysa maaha. Haddii aan sidaas la odhanna waxay noqonaysaa in la yidhahdo iyadu waa shaad, yuxfad walaa yuqaas. Almucawidataani, mucawidataan waxaa loo jeedaa labada qul acuudu, bikasri lwaawi wuxuu ku sugan yahay waawga in la hoos dhigo, kaannahum inay wax magan gelinayaan oo sababtooda maadaama Ilaahay wax ku magan gelinaayo kaannahumaa inay magan geliyeen oo kale. Alawsaaciyu, shiikha Awsaaci lahaa, ismuhu Cabduraxmaan ibnu Camrin, magaciisa Cabduraxmaan ibnu Camrin baa la odhan jiray. Imaamu Shaami fii casrih, waa imaamkii reer Shaam wakhtigiisii. Mansuubun ilaa mawdicin bibaabi alfaraadiis, waxaa loo nisbeeyaa meel baabilfaraadiis ku sugan, waa albaab albaabadii Dimashq ka mid ah oo min Dimashqa. Magaalooyinkii hore qadiimkaa waxay lahaan jireen gidaarro ku wareegsan iyo albaabo, marka albaabada waa loo soo xidhi jiray. Marka Dimashq waxay ka mid ahayd magaalooyinkii qadiimka ahayd oo gidaar baa ku wareegsanaan jiray, albaabaynay lahayd. Saas aawadeed baa Baabunasri iyo Baabulfaraadiis iyo baabukada lagu odhanaya, caynkaasoo kale lagu odhanaya. Sanca waxay lahaan jirtay markaysaga albaabay lahaan jirtay, gidaar baa ku wareegsan. Sanca alqadiima gidaar baa ku wareegsanaan jiray, albaabaynay lahaan jirtay. Jidda gidaar baa ku wareegsanaan jiray, albaabay lahaan jirtay. Muqdisho gidaar baa ku wareegsanaan jirtay, albaabay lahaan jirtay.
Waxyaalaha noocaasoo dhammi waxay ahayd magaalooyinka hore qadiimka ahaa, yacni qaar gidaara leh iyo albaabo markaa leh, oo yacni marka la xidho albaabada marna la furo. Yacni Muqdisho waxay ahayd magaalo qadiim ah oo ilaa 1000 sano waa jirtaa, alfa sana. Saas aawadeed culamadii horaa sheegaysa marka waxaa magaalada Muqdisho la yidhahdo. Marbaa dee Soomaalidu ghariib ku ahaydoo dee galabtii ay ka carraabi jireen, subxiina ay iman jireen. Ya casar gaaban markay noqoto albaabka la garaaci jiro, laga bixi jiray. Markaasaa qam la soo xidhiidhi jiray albaabada, subaxnimada waa la furfuri jiray. Mansuubun ilaa mawdicin bibaabi alfaraadiis, waxaa loo nisbeeyaa meel baa loo nisbeeyaa baabulfaraadiis ku sugan, waa albaab min Dimashqa, Dimashq ka mida, yuqaalu lahu Alawsaac. Mawdicaasoo markaa la yidhahdo Awsaac la yidhahdo, halkaasaa loo nisbeeya, waa meeshu ku sugnaan jiray. Wa qiila waxaa la ilaa qabiilati, qabiile Awsaac la yidhahdaa loo nisbeeyeyna waa la yidhahda. Wa qiila hayru dalik, laakiin sida la hormariyey ayaa labada markaa muctamadoo fiican. Marka wuxuu ka mid ahaa culammadii fuqahada ah buu ka mid ahaa ee wakhtigiis fiqiga iyo ku sheegnaa. Saaxiibu madhab baanu ahaan jiray oo a'immada kale madaahibtuu la mid ahaa. Madhabtiisana wakhti baa lagu camalfali jiray, laakiin waagii dambe way inqiraadayoo dadkii markaa atbaacdiisa ahaa way dhammaadeen, laakiin muddaa lagu camalfali jiray. Waxaan filayaa ilaa 200 sano inuu madhabkiisu u sii jiray, laakiin markii dambe atbaacdiisii waa baaba'een. Waxay isku wakhti ahaayeen Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniife iyo abay isku wakhti ahaayeen. Abu Xaniife wuxuu ka dhimasho dembeeyey 7 sano ayuu ka dhimasho dembeeyey, 157kii hijriga ayuu dhintay. Carzabun, carzab bicaynin muhmalatin maftuuxa, wuxuu ku sugan yahay cayn aan dhibic lahayn oo kor dhigan, suma ra'in saakina iyo ra' reeban oo ka dambaysa, suma zaayin maftuuxa, waxaa ku sii xiga za' kor dhigan, suma ba'in muwaxada, waxaa ku sii xiga ba' dhibic keliya leh. Wuxuu u keenay ninuu wax ka soo naqliyeyoo awowgiisa Carzab la odhan jiray oo Daxaak ibnu Cabdiraxmaan ibnu Carzab la yidhaahdo, oo culammadii taabiciinta ka mid ahaa, siqana ahaa, ruwaaddii axaadiista soo warin jirtayna markaa ka mid ahaa, 105 markay ahayd dhintay. Ninkaas sababtiisuu u keenay magaca. Buraydatu bnu lxusaybi bidamilxaa'i wa fatxi saadi almuhmalatayni, wuxuu ku sugan yahay xaadu inay godan tahay, saadkuna kor dhigan yahay, labada midnaba iyadana dhibca lahayn. Alxusayb labada magacbana waa musaqar oo Buraydah waa magac markaa la yareeyey oo siiqatu taskhiir lagu keenay. Alxusaybna waa saasi leeg, waa saxaabi ka mida saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waxaanu markaa dhintay 63kii hijriga ayuu dhintay. Fadaalatu bifatxi ilfaa'i, wuxuu ku sugan yahay fa'da in la kordhigo. Wuxuu u keenay saxaabiga la yidhahdo Fadaalatu bnu Cubayd, xadiisuu soo warinaya keenay. Fadaalatu bnu Cubayd baana saxaabigaa la odhan jiray. Waa saxaabi Uxud ka qayb galay iyo ghazawaad ka dambeeyeyba, Bederse ma soo gaadhin. Wuxuu dhintay Fadaalatu bnu Cubayd 58kii hijriga ayuu dhintay. Waxaa kaloo la yidhi in yar ka hor buu dhintay. Lallaahu ashaddu adanan, Ilaahay baa uga dhegaysi badan, yacni Qur'aanka siduu u dhegaysanaayo, yacni min saaxibi alqaynati liqaynatih bifatxi alhamzati waaddaali, hamzada in la kordhigo, daalkana la kordhigo, daalka dhibicdalena la kordhigo. Ay istimaacan, waxaa loo jeedaa dhegaysiga. Inuu dhegaysanayana waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya inuu ka raalli noqonayo, sawaab iyo ajar fiicanna ku siinayo. Alqaynatu bifatxi alqaafi, wuxuu ku sugan yahay qaafka in la kordhigo. Hiya almughanniyatu, qayno macnaheedu waxay tahay yacni waa gabadha heestaa la yidhahdaa alqayna almughanniya. Xadiiskayna ku soo aroortay dee iyadoo xadiisku uu sheegayo. Tuubaa lahum ay khayrun lahum, wanaag badan baa u sugnaado, khayr baa u sugnaaday. Kada qaalahu ahlu luga, sidaasay ahlu luquhu yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen tuuba waxaa loo jeedaa geed jannada ku yaalla ayaa tuubaa la yidhaahdaa, oo ruuxa faraska dheereeya fuushani 100 sano aanu hadhkiisa ka dhammaanaynin oo ka gudbaynin, geedkaasaa tuubaa la yidhahdaa. Wanaag badan baa loo jeedaa oo waa ta'niisu atyab, atyabu oo ismu tafdiilah ayaa la ta'niisiyey, tuuba baa la odhanaya. Oo iminka marka la odhanaayo ragga hada arajulu atyab, haadihi tuuba baa la odhanaya, haadihi almar'a tuuba. Tiibaana waa dhacdaa in la yidhahdo, waa mid wanaag badan baa loo jeedaa. Marka wanaag badan iyo khayr badan baa u sugnaadaa loo jeedaa. Alacmashu, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan. Acmash waa laqab, waa naanays, ha yeeshe waa naanays caan baxday. Camashku asal ahaan waa indho biyo weeye, waa mid indhaha markaysa markaa waxaa biyo biyo ku leh ayaa markaa biyo ku taagan yihiin baa la yidhahdaa biyo doori, yacani biyo aan muctaad ahayn baa loo jeeda. Marka walaa tanaabazuu bilalqaab iyadoo Ilaahay yidhi, haddana naanaystu hadday dee caanbaxdo oo ruuxii aan si kale lagu garanaynin, xaalka noocaasoo kale yutasaamax. Culammadu waxay yidhahdeen markaasoo kale xaajadaa keensanaysa in la saamax. Haddii laakiin wax kale lagu garanaayo, laqabkana uu karaahiyeysanayo, Innagu ma ogin Acmash inuu karaahiyeysan jiray, xaalka caynkaasa lagu odhan maayo, si kalena lagu garanayo. Wuxuu ka mid ahaa culammadii atbaacu taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Waxaanu marka ahaa sheekh markaa cilmi badan, axaadiis fara badanna soo wariyey. Ha yeeshee dabeecaddiisa waxaa ku yaro sugnayd shiddo, waa yaro adadkaa. Saas aawadeed dadka cilmiga ka qaadanaya wakhtiyada qaarkood wuu ku adkaan jiray, wakhtiyada qaarkood wuu ku adkaan jiray. Mar baa lagu yidhi dadka qaarkood baa kaa tegey adayga dabeecaddaadu adag tahay daraaddeed, bay iskaga kaa tageenoo inay dib kugu soo noqdaan dooni maayaan. Markaasuu hum xamqaa miluk, nacasyo adiga kula mida weeye buuhi, nacasyo adiga kula mida weeye. Wixii iyaga anfacayay hadday uga tagayaan dabeecaddaydu inay xun tahay daraaddeed, dee waa nacasyo, ila qofku dantiisa waa inu raacdaa. Wuxuu dhintay 147-kii hijiriga. Waxaa kaloo la yidhi 148-kii buu dhintay. Abulcaaliyati, Abulcaaliya bilcayni almuhmala, wuxuu ku sugan yahay caynkii aan dhibcaha lahayn. Ismuhu Rufayc, magaciisa Rufayc baa la yidhaahdaa bidammi raa. Rufaycna ra'du waa godan tahay, waa Rufayc ibnu Mihraan. Wuxuu dhintay 90-kii hijiriga ayuu dhintay, taabiciintiibuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la yidhi waa ka yara dembeeyo, 93-kii buu dhintay. Abulubaabata asaxaabiyu, Abulubaaba oo saxaabigii ahi, bidammi laami wuxuu ku sugan yahay laamka in la godo. Ismuhu Bashiirun, magaciisa Bashiir baa la yahay. Waqiila waxaa la yidhi Rifaacatu ibnu Cabdilmundiri, ina Cabdimundir buu ahaayo magaciisa Rifaaca la odhan jiray. Kollayba ina Cabdimundir waa ahaa, laakiin waxaa la isku qabtay magaciisu ma Rifaacu ahaa mise Bashiir buu ahaa. Waana ninkii isku xidhay markuu dembiga ku dhacay, ninkii isxidhay wey. Aad aadna markaa sababtiisa aayaadka qaarkood ay ku soo degeen. Laa takhuunu Allaha waalrasuul, aayadda lafteeda waxaa la yidhahdaa sababtiisay ku soo degtay. Alghashamatu addalama, khashama macnaheedu waxay tahay tan tafsiir buu u keenay uu fasiraye eh cidda daalimiinta wax dulmidaa la yidhahdaa. Waatay yidhahdaan sultaanun khashuum khayrun min fitnatin taduum. Sultaanun khashuum, boqor dulmi badan baa ka wanaagsan fitna daa'imtoo joogta ah. Yacanii boqorkaa dulmiga badani dee dhib waa leeyahay, laakiinse waxaa ka dhibaato badan fawdada aan wax kala dambayna lahayn, wax kala celinayaana aynay jirin, taasaa ka sii dhib badan. Waa laba daran lagu dooransiiye. Qawluhu caynaahu tadrifaani ay yansabu damcuhumaa, labadiisa indhood baa markaa ilmaynaya, yacnii ilmadoodu shubmaysa. Wa huwa bifatxi taa'i almusannaa, ilmada labada indhood baa shubmaysay. Insibaabku waa shubanka, shaygu soo dareero. Wa huwa bifatxi taa'i almusannaati min fawqu, wuxuu ku sugan yahay lafdigaasi tadrifaani ta'da in la kordhigo, ta'daasoo almusannaati min fawqu labada dhibcood looga yeelay xagga sare oo korkulabalayda ah. Wa kasri raa'i, iyo wuxuu ku sugan yahay ra'da in la hoos dhigo oo tadrifaani la yidhahdo. Waa dabdun bilxuruuf. Maa khatbukum ay sha'nukum, muxuu yahay xaalkiinnu. Khatbigu waa sha'niga ama arrinka weyn baa la yidhaahdaa ee mutaysanaya in layskala khitaabo, layskala hadlo, yacnii sha'nigiisa laga hadlo. Arrinka sidaa mudan ayaa khatbi la yidhahdaa. Alayaamu almacduudaatu, maalmaha la tiriyey. Fadkuruu allaha fii ayaamin macduudaat. Ayaamu tashriiqi athalaatha, waa maalmaha tashriiqa hilbawadhadka ee saddexdaa weeye ee bacda yowmi naxri, maalinta ciidunaxriga ka dambaysa, yacnii ciidda la ulxaysto oo udxada la qalo, saddexda maalmood ee ku xigee ka sii dambeeya, 11-ka Dilxija iyo 12-ka Dilxija iyo 13-ka Dilxija, saddexdaa maalmoodba ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Atashriiqna waxaa loo yidhi markii la ulxaystay maalintii 10aad oo yowmu naxriga ah baa hilbihii wixii soo baaqi noqday ee maalintaa aan la cunin ayaa inta la saafo bacadka loo dhigayaa si loo qallajiyo oo aanu markaa isu beddelin ayaa bacadka loo dhigaya. Saasaa ayaamu tashriiq loo yidhi. Marka maalmaha Ilaahay xusaa. Tashmiitu alcaatisi, ka hindhisay in lagaga farxiyo oo raxmad loogu duceeyo, waxay ka mid ahayd xuquuqda muslimiintu isku lahaayeen bay ka mid ahayd. Xuquuqda muslimiintu isku lahaayeen ayay ka mid ahayd. Oo markuu ruuxuu hindhiso oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, waxaa loo odhanayaa, loogu ducaynayaa yarxamuka allaah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Saasaa loogu ducaynaya. Yarxamuka allaah ayaa tashmiit markaa ah, waayo ruuxii ducada waa ku farxaya, waa farax gelinaysa. Yarxamuka allahna siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ducaa. Marka waa khabarun yuraadu bihi ducaa'u, odhaahdu waa khabar, laakiin macnaha looga jeedaa waa duco. Huwa bishiini, Wa bisiini wuxuu ku sugan yahay shiin tashmiit la yidhaahdo. Wa bisiini siinna waa ku sugan yahay, waa luqo kale oo tasmiit la yidhaahdo, tasmiit la yidhaahdo. Labaduba waa jaa'is. Alqafaalu almadkuuru huna, qafaalka halkan lagu sheegay, yacni mawdicii kitaabka inagu soo maray, huwa almarwasiyu, waa sheikhii marwasiga ahaa ee Marwe loo nisbeeyey, Cabdullaahi bnu Axmeda. Magiciisana Cabdullaahi ibnu Axmed baa la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa culammadii shaaficiyadii asxaabu wujuuha ahayd buu ka mid ahaa. Laba qafaaloo labaduba shaaficiya baa jira. Alqafaalu alkabiir iyo alqafaalu asagiir baa la yidhaahdaa, qafaalkii weynaa iyo qafaalkii yaraa. Marka qafaalka weyni waa ka horreeyey. Hadda waxaa loo jeedaa alqafaalu asagiir, qafaalkii yaraa baa loo jeedaa, qafaalkii yaraa ayaa loo jeedaa. Sida badanna culammadu waxay yidhaahdeen marka qafaalka weyn loo jeedo waxaa lagu qaydaa alkabiiru in la raaciyo, oo alqafaalulkabiiru haddii la yidhaahdo kii weynaabay ku dhici, qariinadaa markaa caddaynaysa, ila sifaa la raaciyey. Haddaan alkabiiru lagu darin oo layska itlaaqo alqafaalu, sagiirkaa tadaawulkiisa, bimacnaa in wax laga soo naqliyo oo laga sheegaa aad ay u badan tahay, furuucda fiqigana aad ugu caanbaxay. Saas aawadeed marka la itlaaqo oo aan sifada alkabiiru la raacinin, qafaalu sagiir buu ku dhacayaa. Haddana qafaalu sagiir baa loo jeedaa. Cabdullaahi ibnu Axmed ayaa magiciisu uu ahaa, waa alqafaal ashaashi, yacni Shiishaan baa loo nisbaynaya. Yacni marka waxa Shiishaan beledka la yidhaahdo ee jumhuuriyaadkii Ruushku haystay ka mida ayaa loo nisbaynaya. 417kii hijiriga ayuu dhintay. Yaqrunu yo yaqrinu bidammi raa'i, wuxuu ku sugan yahay ra'da in la godo cala allugati alfasiixa, luqada fasiixa marka lagu socdo oo yaqrunu la yidhaahdo. Wa fii lugatin bikasriha, luqo kalena waxaa ku sugan in la hoos dhigo oo yaqrinu la yidhaahdo. Waa baabu catalo, yaqrunu iyo yaqrinu labadaba waa la yidhahdaa, ha yeeshee waxaa caansan yaqrunu ayaa caansan. Albagawiyu, bagawi mansuubun ilaa baq, meesha baq la yidhahdaa loo nisbeeyey. Madiinatin bayna Haraata wa Marwin, waa magaalo markaa Haraat iyo Marwe u dhaxaysa weeye. Haraat marka loo nisbaynayo waxaa la yidhaahdaa Alharawi baa la yidhahdaa. Marwe marka loo nisbaynayana Almarwazi baa la yidhahdaa. Waa nisba calaa khilaafi alqiyaas, waa nisbo aan qiyaaskii ku socon. Waayo Marwe marka wax loo nisbaynaayo almarwiyu in la yidhaahdo a qiyaasku keensan lahaa oo yaa u nisbo un la raaciyo, lama se raacine, waxaa lagu daray za'an meeshaba ku jirin baa la keena oo lagu ziyaadiyey Marwazi. Marka Haraat iyo Marway u dhaxaysaa buuri. Wa yuqaalu laha aydan Bakshuuru, waxaa kaloo la yidhahdaa Bakshuurna waa la yidhaahdaa, waa magac labaad ay leedahay. Baqi iyo Bakshuur mid walba waa la yidhahdaa. Magaalo kaloo u yaro magaceeg baa jirto Baqwaan la yidhaahdo oo iyaduna Naysaabuur ka tirsanayd. Marka Baqwaan hadda looma nisbaynayo ee Bakshuur baa loo nisbaynaya. Marka waa nisbatun calaa khilaafi alqiyaas, oo iyadoo Bakshuur magacu yahay ayaa albagawiyu la yidhi, ee albakshuuriyu lama odhan, albakshariyuna lama odhan. Marka waxay ku tusinaysaa inay qiyaaskii khilaafsan tahay oo sidii nisbadu ku caanbaxday bes un loogu dhawaaqay. Wasmuhu Alxusayn ibnu Mascuud, magaciisana waxaa la odhan jiray Xusayn ibnu Mascuud baa la odhan jiray. Waa sheikh caalima buu ahaa, yacni fiqiga iyo xadiiska mid walba ku sheegan. Kutubaha xadiiska kutubaha qaarkood buu alifay, axaadiista laftoodana qaar waa sharxay, sharaxyuu leeyahay. Sharxu sunnaha kitaabka la yidhaahdo ee 16ka mujallad lagu daabacay waa sheikha alifay, waa 16 mujalladoo yaryar. Haddii laysku ururin lahaa waxaa dhici kari lahayd ilaa shan mujallad inuu isku noqon lahaa, laakiin marka waxa yani mujallado yaryar baa lagu daabacay, markaasaa ilaa 16 la gaadhsiiyey. 15 baa kitaabka ku yaalla baan filaya, ta kalena waa firas. Axaadiistana waa sharxaayo, dee halkaaba axaadiis doora intuu soo arooriyey uu mid walba sharxaya, mid walba sharxyo kalena waa leeyahay. Kutubo fiqigana waa leeyaho, Atahdiib kitaabka la yidhaahdo waa sheikha alifay. Tahdiibkii waa la taabaco, waa matbuuc, shan mujallad isagoo abaan filaya in la taabacay. Muxyi sunna la odhan jiray, sunnada sheikhii nooleeyey. Wuxuu dhintay 516kii hijriga ayuu dhintay. Culamada shaaficiyadaanu ka mid ahaa ee muxadisiintan ah. Al aasaalu aasaal jamcu asiilin, asiil oo mufrada jamaceedii weeyi. Asiil baa aasaal lagu jamciyey. Wa huwa aakhiru nahaar, maalinta inteeda dambaa la yidhaahdaa. Yacni marka ay noqoto casar gaaban oo kale waxaa la odhanayaa asiil baa la odhanaya. Wa qiila waxaa la yidhi maa bayna alcasri wa ghuruubi ashamsi, Inta u dhaxaysa casarka iyo qorrax dhaca inta u dhaxaysa ayaa asiil la yidhaahdaa. Sidaana waa la yidhi, sidaana waa la yidhi. Waa maalinta inteedaa dambe. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni jamacyo dhowro oo kala dambeeyaa la jamciyaa kelmaddan, oo asiil waa mufrad, usul baa lagu jamciyaa. Usul markaa waxay noqonaysaa jamcu asiil, asiil jamceedii bay noqonaysaa. Waa sida rakiif ruquf, saasay noqonaysaa. Haddana usul baa la jamciyaa, waxaa lagu jamciyaa aasaal, waa sida cunuqun acnaaq, cunuqun acnaaq. Haddana aasaal baa la jamciyaa, aasaal waxaa lagu jamciyaa asaa'il ayaa lagu jamciyaa. Marka waa jamciyo isdaba jooga oo jamac walba lasii jamcinayo. Culamada qaarkood baa saa yidhahdeen. Zubayd ibnu alxaarisi bidammi zaayi wuxuu ku sugan yahay zaada in la godo, wa bacdaha yaa'un muwaxadatun, waxaa dabadeeda ku sugan oo ka dambeeya ya dhibic keliya leh oo maftuuxatun la kordhigay. Zubayd ibnulxaaris wuxuu ka mid ahaa culammadii hore ee markaa salafka ayuu ka mid ahaa. Waxaanu dhintay 122 markay hijrigu ahaa ayuu dhintay. Subbuuxun quduusun. Subbuuxun waa mid markaa Ilaahay xumaan ka nasahan oo nuqsaan iyo ceeb iyo tashbiih uu khalqiga u ekaado mid walba ka dheer oo aan shaqo ku lahayn. Nuqsaan iyo ceeb oo dhan iyo shabbahadu khalqiga shabbaho ayuu ka hufan yahy oo ka dheer yahay, maanu shaqo ku lahayn. Quduusun waa mid tahiran. Waa laba markaa eray oo isku dhow, labaduba ammaan Ilaahay la ammaanayo weeye, oo lagu ammaanayo nuqsaanta iyo ceebta iyo tashbiiha uu khalqiga shabbahayo inta mid walba inuu ka hufan yahay oo ka dheer yahay oo ka tahiran yahay oo aanu shaqo ku lahayn. Sujuudda iyo rukuucda iyo tasbiixyada lagu tasbiixsaday ka mid tahay. Subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Bidammi awalihima waxay ku sugan tahay labada isimba awalkooda in la godo oo subuuxun iyo quduusun la yidhaahdo, wa bilfatxi iyo in labadaba la kordhigo oo sabbuuxun iyo qadduusun la yidhaahdo. Lughataani mashhuurataan, waa laba luqoo caan ah. Inuu fasiro uma keenine, wuxuu u keenay inuu markaa dabdigeeda caddeeyo, labada luqana inay ku bannaan yihiin tilmaamo. Abuu Qilaabata, Abuu Qilaabo bikasrilqaafi wuxuu ku sugan yahay qaafka in la hoos dhigo, wa takhfiifilaami, laamkana la fudaydiyaan la shidin, oo qilaaba ma aha, waa qilaaba, laamku waa mukhafaf, ma shidna. Waalbaa'i almuwaxada iyo ba' dhibic keliya leh. Ismuhu Cabdullaahi bnu Zayd, magiciisu waa Cabdullaahi bnu Zayd weeye. Wuxuu ka mid ahaa culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa ee cilmiga badnaa oo axaadiis fara badanna laga soo wariyey, saxaabada qaarkoodna aad u laazimay oo axaadiista aad uga qaatay. Waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik, axaadiis fara badan buu ka wariyey, waana la ibtileeyo, waa la imtixaanay, waana sabray. Waxa uu ahaa markaysa markaa sheekh caalima oo caabid ah oo saabir ah oo la imtixaanay, oo iyadoo la imtixaanay oo dhibaatooyin badani ay la kulmeen ayaa haddana uu sabrayey, Ilaahayna u shukri naqaa'ay. Kaannahu in loo nicmeeyey marka musiibo loo sheegaba shukri buu cusboonaysiinaya oo Ilaahay markaa u shukri naqaay. Markaa saabir buu ahaa. Magaciisana Cabdullaahi ibnu Zayd baa la odhan jiray. Wuxuu dhintay 104 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Yaxya bnu Wasaabin, Yaxya bnu Wasaab bisaa'in musallasatin mushaddada, wuxuu ku sugan yahay sa la saddex dhibceeyey oo saddex dhibcood leh oo mushaddadatin la shaday. Waa Wasaab, saad waa shadan tahay. Wuxuu ka mid ahaa culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Xagga markaa cilmiga iyo cibaadada iyo qiraa'ada Qur'aanka intaba waa ku sheeganaa, wa khaasatan markaysaa markaa qaari'na waa ahaa. Saas aawadeed qiraa'aad xataa shaada loo nisbeeyaa oo la odhanaayo waxa akhriyey Yaxya bnu Wasaab. Waad ku arkaysaa kutubaha markaysaga iyagoo qiraa'aadka shaadkaa markay sheegayaan ashyaada qaarkood u tiirinaya oo odhanaya Yaxya bnu Wasaab baa akhriyey. Wuxuu dhintay 103 markay hijrigu ahaa, sannaddii Mujaahid dhintay, Mujaahid ibnu Jabrin ayuu isaguna dhintay. Mucaan ibnu Rifaacata bidammi lmiimi, Mucaan ibnu Rifaaca wuxuu ku sugan yahay miimka in la godo, wa bilcayni almuhmala, iyo cayn buu ku sugan yahay aan dhibic lahayn. Wa aakhiruhu nuunun, waxaa ugu dambeeya nuun. Waa Mucaanu, Mucaan. Hadda macna looma jeeda, calam baa loo jeedaayo macnahaan wuxuu noqon lahaa mid la caawiyey, waa mid la kaalmeeyey ama la caawiyey. Marka Mucaanu bnu Rifaaca la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa culammadii atbaacu taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Isagu taabiciintii ayuu soo gaadhay, saxaabadii ma soo gaadhin. Waxaana isku wakhti ahaayeen Abu Xaniifa ayay isku wakhti ahaayeen, isku sannad bayna dhinteen oo 150-kii hijriga ayaa Abu Xaniifa iyo Mucaan ibnu Rifaaca labaduba dhinteen. Ha yeeshee xagga axaadiiska markuu warinaayo xifdigiisu ma xoog badnayn.
Saas aawadeed waxay yidhahdaan culammadu waa layinulxadiis, xadiiskiisa xagga xifdiga daraaddeed baa lagu daciifiyaa, inuu markaa ililaawo waxu qalqaldo, aanu xifdigiisu xoog badnayn, taas aawadeed ayaa markaa lagu daciifin jiray. Ashikhiiru, erayga ashikhiir magacaas bikasri shiini wuxuu ku sugan yahay shiinku inuu hoos dhigan yahay, waalkhaa'i almucjamatayn iyo kha inuu ku sugan yahay, labaduba ay dhibca leeyihiin shiinka iyo khaaduba. Almucjamatayn waxaa lagaga soocayaa dee shiinkii siinkaa lagaga soocayaa oo siinkiibaa u eg, haddana dhibca marka isagu ma laha siinku, laakiin shiinku dhibcuu leeyi, khaadana waxaa la dhigaala dee xaadii. Saas aawadeed marka dabdun bilxuruufi la sameeyo oo khaa la sheego, dee xaa iyo khaa isku sibay u dhigmayaan, siin iyo shiinna isku sibay u dhigmayaan. Marka waxay u baahan tahay in wax kale la raaciyo, sidaasuu almucjamatayn u raaciyey. Laakiin jiimka haddii dabdun bilxuruufi la sameeyo, oo imika waxaynu soo marray aljuuci waa bidammi iljiimi, muu odhan almucjamati, ya bidamiljiimi buu yidhi, jiimku waa godan yahay oo godaalka jiimku godan yuhu ku sugan yahay. Almucjamati ma raacin. Muxuu u raacin waayey? Wuxuu u raacin waayey aljiimi marka la yidhi, yacni waxa weeye ja iyo ya iyo miim la qoray ama jiim iyo ya iyo miim la qoray, xaalka caynkaasa dee xa'dii uma dhigaal eka, ila miim baa meeshii soo galay iyo ya, kha'diina uma dhigaal eka. Saas aawadeed aljiimi in la qoray keliyaa soocaysa, uma baahna markaa almucjamati in la raaciyo, aljiimi baa socday. Laakiin alkhaa'i marka walkhaa la qoro, dee walxaa iyo walkhaa xuruuf ahaan isku sibay u qormayeen marka dabdun bilxuruufi la sameeyo. Marka almucjamatayni saasuu yidhi. Waalkhaa'u mushaddadatun, khaa'duna waa mid la shaday, waa ashakhiir. Muxuu u sheegi waayey shiinka laftiisu inuu shadan yahay? Waa la yska garanayaayo, waa ashii shamsiyada ahayd weeyi. Asha shamsiyadaana dee 14 xaraf baa haddii laamkaa reebbani ashaahi ka daba dhaco, reebnaanta laamku al uu reebban yahay uu ka daba dhaco, 14 xaraf hadday ka daba dhacaan, dee lama akhriyo ee xarafka ka dambeeyaa la shadaayo la yacni markaa lagu idqaamaya. Marka garashada la yska garanayo inuu xarafkan yahay marka min alxuruufi ashamsiya, xuruuftii shamsiga ahayd, garashada la yska garanaya daraaddeed ayaan waxba u sheegin. Sababta uu keenay waxay tahay, yacnii sheikhu awow u yahay ashikhiir ayuu kitaabku wax ka soo raray. Waa Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shikhiir. Waxa uu ahaa markaysaga culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa, marka culammadii waaweynayd buu ka mid ahaa ee markaysaga cilmiga iyo aad ugu sheeganaa ayuu ka mid ahaa, wax badanna laga soo wariyo, saasuu u keenay. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa loo jeedaa magacaasi meeshuu kugu soo maraba sida loogu dhawaaqaya waa saas, ashikhiir. Alxakamu ibnu Cutayba, Xakam ibnu Cutayba huwa bitaa'in musannaatin, wuxuu ku sugan yahay taa laba dhibcood loo yeelay, min fawqu xagga sare laba dhibcood looga yeelay, waa korkulabaley. Suma musannaatin min taxtu, dabeedna waxay ku sugan tahay yacni ya laba dhibcood loo yeelo xagga hoose looga yeelay, waa hooskulabaley. Suma muwaxadatin, dabeedna markaa waxaa ku sii xigta hoosku halle, yacni waxa weeye waa ba dhibic keliya leh. Xakam ibnu Cutayba wuxuu ka mid ahaa culamadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Axaadiis badanna waa laga soo wariyaa oo door ah ayaa laga soo naqliyaa. Wuxuu dhintay 113 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Almaxyaa waalmamaatu, almaxyaa waa nolosha, waalmamaatuna waa geerida. Alxayaatu waalmowtu waxaa looga jeedaa nolosha iyo geerida ayaa loo jeedaa. Awzichum ay alhimhum, ku ilhaami. Iisaaca waxaa loo isticmaalaa ururintaa loo isticmaalaa. Kaannahu ruuxuu leeyahay Ilaahayow jidhkaygoo dhan waxaad ku ururisaa taacadaada, kor iyo kal iyo jawaarixdayda, xubnahaygoo dhan dhammaan waxaad ku ururisaa taacadaada ku ururi, oo midaan taacadaada geesnaba uga bixin iga yeel. Yacni marka waa ururintaas asalku, laakiin macnaha ka laazimaya marka la eego tafsiir bilaazim, tafaasiirta qaarkoodna waxay noqotaa kelmadda lafdi ahaan macnaheeda in la sheego, qaarna waxay noqotaa in macnaha ka laazimaya la fasiro. Macnaha ka laazimaya marka la fasiro waxa weeye alhimhum, Ilaahay uu ku ilhaami, yacni qalbigooda ku tuuro, waafaji. Xamdan yuwaafi nicamah, yacni Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa xamdan mahadnaq, mahadnaqaasoo yuwaafi nicamahu, gaadhaya oo la kulmaya nicamka Ilaahay. Suu la kulmaya ay yasilu ilayha, waa gaadhayaayoo fa yuxasiluhaa, waa xasilinaya. Oo mahadnaqu Ilaahay loo shukriyaa Nicmadii joogtay waa dabrayaa, nicmo kaloo maqanna waa soo jillaabaya, waa sababaya. Marka laba arrin baa laga faa'iidaya. Waxaa labadaba laga qaatay lain shakartum la asiidannakum, haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa. Kordhinta uu Ilaahay kordhinayo nicmadii waxaa laga qaadanayaa nicmo hore aan joogin oo aan xaasil u ahayn oo aynay haynin in loogu nicmaynaayo. Taas manduuqaaba sheegaya lain shakartum la asiidannakum. Waxaynay laasimsanaysaa oo dalaa'atu iltizaamna ah in nicmadii horena u baaqi noqonayso. Oo say u laasimsanaysaa? Waxay u laasimsanaysaa haddii nicmada tii hore aynay baaqi noqonoo tii hore tegayso, dee ma ziyaadeen. Ya haddii xagganna wax kaga darsamayaan, xagganna wax ka dhinmayaan, rubbama laa yaziid, shaygu inaanu kordhin baa laga yaabaa. Ya foosto waxa weeye daloosho haddii la dhaaminayo oo xaggan markaa dambena biyihii ka tegayaan, xagganna lagaga shubayo, biyuhu ma kordhayaan? Dee ma kordhayaan. Hadduu mar daloolku weyn yahay ma kordhaya. Hadduu daloolku yar yaho biyo badan lagu shubayo waa suuragal inay kordhaan. Ya laakiin haddii daloolku weyn yahay dee biyihii ma kordhayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa nicmadii joogtay waa dabrayaa, nicmo kaloo aan jooginna waa sababayaa shukrinaqu. Wa yukaafi'u masiidah, wa yukaafi'u wuxuu u dhigmayaa masiidahu, yacni korarhkiis. Huwa bihamzatin aakhira, wuxuu ku sugan yahay bihamzati aakhira yukaafi'u. Aakhira waxay u idaafaysantahay yukaafi'u. Huwa bihamzatin wuxuu ku sugan yahay hamzo aakhira yukaafi'u, hamzadaasoo ku sugan yacni aakhirka yukaafi'u ku sugan. Wa macnaahu macnihiisu wuxuu yahay yaquumu bishukri maa zaadana min annicam, wuxuu ku kacayaa kii shukrinaqiisa uu inoo kordhiyey oo nicmooyina shukrinaqiisu ku kacaya, shukrinaqiisa ayuu ku kacaya. Marka siiqadan calaa kulli xaal horaynu u soo marray oo in Ilaahay siiqadaa loogu shukriyo, oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen siiqo Ilaahay loogu shukriyo waa siiqada ugu fadliga badan. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Wax daliila oo caddaynaya inay ugu fadli badan tahay lama hayo. Siiqooyinka kale soo arooraana ka fiican cala asaxiixi in sha Allah. Mujaalidun araawi can ishacbiyi, mujaalidka ka warinaya Shacbi wax ka warinaya, huwa biljiimi, jiim buu ku sugan yahay, wa kasri laami, iyo laamka in la hoos dhigo ayuu ku sugan yahay. Waa si aan markaa xa loo moodin ama kha loo moodin ama laamka aan loo kordhigin ayuu sidaa ugu dabdinaya. Waxaa la odhan jiray Mujaalid ibnu Saciid baa la odhan jiray, Mujaalid ibnu Saciid ayaa la odhan jiray. Waxaanu markaa soo gaadhay taabiciintii ayuu markaa soo gaadhay. Bacdulaxaadiisna waa soo wariyey, laakiin dacfi baa ku jira xifdigiisa, waa la daciifiyaa, oo Imaamu Nasaa'i iyo khayruhu waxay yidhahdeen laysa bilqawiyi. Wuxuu dhintay 144-kii hijiriga ayuu dhintay. Alsaymariyu, saymari, bifatxi saadi almuhmala, wuxuu ku sugan yahay saadka aan dhibicda lahayn in la kordhigo, waalmiimi iyo miimka in la kordhigo. Wa qiila waxa lay bidammi almiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka in la godo, wa huwa ghariibun. Godaalkaa miimka la godayo oo saymuri la odhanayaa waa ghariib, sida caankii waa sida hore. Waxaana loo nisbaynayaa Saymarata ayaa loo nisbaynayaa. Waa meel Basro ka agdhow ama ku taalla oo webi yari markaa waxaan yacni uu marayey ayay webiga qarkiisa ku taallaa. Mawdicaas webiga qarkiisaabaa Saymarata la odhan jiray. Sababta uu inoogu keenay waxay ahayd sheekh la yidhaahdo Abulqaasim Assaymari la yidhaahdo, wakhti aan fogayn baynu soo marraybe, oo culammada shaaficiyada ka mid a oo asxaabu wujuuha shaaficiye ku jira ayuu markaa u keenay magacan Abulqaasim Assaymari. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdulwaaxid ibnu Xusayn baa la odhan jiray. Asxaabu wujuuha shaaficiyuu ku jiray, asxaabu wujuuha shaaficiyo ayuu ku jiray. Min culamaa'i qarni raabic ayuu ahaa. Kutubo fiqi ah iyo qaar usuulu fiqigana waa allifay. Qaadina waa ahaan jiray, qaadina waa ahaan jiray. Wuxuu dhintay 386-kii hijiriga ayuu dhintay. Rag kaloo Saymaro loo nisbeeyaa waa jiraan, laakiin sababta uu inoogu keenay waa sheikhaas Abulqaasim Assaymari. Mas'ale ku saabsan sheikhu uu markii dambe daciifiyey ayaanu ka soo naqliyey. Oo masaladu ka soo naqliyey wuxuu tilmaamayaa inay culammadu radiyeen oo qowl daciifa uu yahay, oo ruuxa jidhkiisa meeli najaase kaga taallo, meeshii aan najaasadu ku sugnayn musxafka inuu ku taabtaa, wuxuu uhi waa xaaraanoo ma bannaana. Sheikhuna deedna wuxu uhi waa ghariiboo culammadu waa radiyeen, hadalkaasina waa marduudun bilijmac, saas yadaa buu yidhi. Waqad basadtu bayaanahu fii tahdiibi alasmaa'i wallugaat. Waxaan balballaadhiyey buu yidhi dabdiga kelimaadka ama asmaada la dabdinaayo Caddaynteeda waxaan ku balballaadhiyey kitaabkayga la yidhaahda buu ihi Tahdiib alasmaa wallugaat. Waa kitaab matbuuca, dabcaadka qaarkoodna saddex mujallad isagoo abaa la taabacay. Wax badan baanu ku sheegaa. Dabdiga asmaadu waa muhim. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen shay dabdi uga baahi badani ma jiro magacyada, waayo sida badan tasxiifku wuxuu galaa oo la qaldaa magacyada. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo magacyada qaarkood marka aad iyo aad u qaldaya. Waxaase igu layaab badnaa cajaladaha qaarkood oo markaysaga wadaadda caani marka ay duubeen in markaa sheikhi leeyahay Ibnu Cabdilbir wuxuu yidhi, yacni waana ismun mucabbadun lilaah, asmaada Ilaahay Albaru baa ka mid ah. Ta noocaasoo kalea in la qaldo mabay ahaynba, waayo tasmiyadu inay tahay cabdun oo loo idaafeeyey Allah, yacni marka ayaa la garanaya. Oo Albaru waa min asmaa'i illahi alxusnaa, sida Qur'aankaba ku soo aroortay. Waxaad arkaysaa qaar odhanaya Ibnu Tiimiya wuxuu yidhi ama Ibnu Tamiimiya wuxuu yidhi. Cajaladaha qaar waxaan ka maqlay dadka qaar oo leh Ibnu Tamiimiya wuxuu yidhi, Ibnu Tamiimiya ka warran, ama Ibnu Tiimiya wuxuu yidhi. Ta'dii baa la hoos dhigaya, waa qalad. Akhlaaq badan baa markaa dhacda, ilaa dadka qaar ay yidhaahdeen Ibnu Jawzi markay sheegayeen Abulfarji, sheekhana dee ra'du waa kor dhiganta, in ra'da la reebo maaha, waa Abulfaraj. Yacani waxaa weeye asmaada dabdigoodu waa muhim. Tasxiifaad badan baa gala oo aad iyo aad baa loo qaldaa. Kutubta mustalaxulxadiiskuna waa ka warrantaa tasxiifka baabka ku saabsan iyo taxriifka, yacni waa ka warramaan. Marka dabdiga asmaada haddii aan la dabdin, waxyaalo kalaa dhici karto aan sax ahayn in la akhriyo oo shay aan sax ahayn yacni lagu dhawaaqo. Marka waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sababta asmaada in la dabdiyo loogu baahida badan yahay waxay tahay liannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas, waa shay aan qiyaas gelin. Isimku waa sidii ruuxa loogu magacaabay uun, miduu qiyaas gala ma aha. Marka dabdigiisa waa loo baahan yahay. Fa haadihi axrufun wajiizatun fii dabdi mushkili maa waqaca fii hada alkitaab. Fa haadihi axrufun, tani waa xuruufo, wajiizatun kooban, oo fii dabdi mushkili maa, kii mushkilkiisa iyo kiisa khafigaa dabdinta la dabdinayo ku saabsan, waqaca ku dhacay fii hada alkitaabi, kitaabkan. Oo bes intanuu soo xulay ee uu caddaynayo uu leeyahay saasaa loo xarakaynayaa, saasay dhibicu leedahay, saa dhibicuma leh, uu sidaa leeyahay, waa meelaha uu isleeyahay waa laysmoodsiin karaa ama waa la qaldi karaa oo kitaabka ku saabsan. Kelmadaha qaarkood uu fasirayaana waa ku dhex jiraan. Wamaa baqiya minha, inta aan sheegay wixii ka soo hadhay, taraktuhu liduhuuri, waxaan uga tegey buu idhi muuqadkaa iska muuqanaysa daraaddeed. Ashyaa waadixaada weeyi, maadaama iska muuqanayso la garanaayo baan iyada uga tegey buu yidhi, marka ashyaadaa aanan markaa tilmaamin. Wamaa dakartuhu min aldaahiri, kaan sheegay oo waxyaalaha muuqda ka mida, waxyaalaha muuqda ka mida oo bacdi ka mida ashyaaduu sheegay waa daahir. Fa innii qasadtu bayaanahu, waxaan uga jeeday buuhi caddayntiisa aan u caddaynayo, liman laa yukhaalitu alculamaa, ciddaan culammada dhex gelaynin, aan culammada ku dhex jirin, yacni cilmi aan si fiican uga warqabin oo mukhaalado fiican aan culammada ku samaynin, inaan u caddeeyo ayaan ugu talagalay buuri oo uga qastaayey. Fa innahu yantaficu bihi in shaa Allahu tacaala, waa ku intifaacaya hadduu Ilaahay doono ayuu ku intifaacaya kaasina. Hada aakhiru maa, kani waa kii aakhirkiisa ugu dambeeya, tayasara ee fududaado, min hada alkitaabi, kitaabkan ka mid ah. Wa huwa nubdatun mukhtasara, waa in yar oo kooban kitaabkao dhammi, waa nubdatun in yar weeyo, mukhtasaratun la koobay, binisbati ilaa aadaabi alquraa, marka loo eego aadaabta quraadu u baahan tahay. Wax badan bay u baahan yihiin in la sheego oo la balballaadhiyo, laakiin mukhtasar yar oo kooban oo aad iyo aad u kooban kani weeyi. Innaga waa inala badan yahay sooma? Waxaan isleenahay wax fara badan buu sheikhu sheegay isagu, laakiin wuxuu leeyahay waa shay mukhtasaroo koobanoo marka waxa baabkaasi u baahan yahay in la eego waxba kagama dhacdo. Walaakin xamalanii cala ikhtisaarihi, waxa igu xambaaray inaan soo koobo waana hadalka faahfaahin, tafaasiisha qaarkoodna iska daayo. Maa dakartuhu fii awali lkitaabi, waxaan ku sheegay kitaabka awalkiisa, waa si aan dadku malal uga qaadin iyo wax la mida ayna ugu intifaacaan. Marka aad iyo aad baan u soo koobay buuhi. Qaliilun minka yakfiinii walaakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu. Mid baa wuxuu yidhi shicir hore oo qadiim ah: qaliilun minka yakfiinii, wax yaroo xaggaaga ka ahaadaa igu filan, walaakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu, intaada yar qaliil lama yidhaahdo, waxaaga yar baa wax badan ah, waxaaga yar ayaa wax badan ah. Wallaha as'alu nafca alcamiima bihi lii waliaxbaabii. Wallaha as'alu, Ilaahay oo keliyaan weydiisanayaa, annafca alcamiima bihi. Sa'ala waxay qaadataa laba mafcuul, labay qaadataa. Waxaan farqi kale lahayn hadday sa'aladaasi istictaa tahay Iyo hadday istifhaam tahay, marlayba labada mafcuul waa qaadataa, labada mafcuul waa qaadataa. Laakiin waa dhacdaa markay tahay bimacnaa istifhaam in xaraf ay ku gaadho ka labaad waa dhacdaa, in toos loo siiyana waa dhacdaa. Marka hadda istictaa bay ahayd, marka labadii mid waa la hormariyey. Culammadu waa ka edebsadaan inay yidhahdaan Allah waa mafcuul. Waxay yidhaahdaan ta'adduban mansuubun cala atacdiim, waxaa lagu nasbiyey weynayn la weynaynayaa lagu nasbiyey. Wallaha as'alu annafca alcamiima, wallaha as'alu ilaahay oo keliyaan weydiisanayaa annafca alcamiima, waxtarka caamkaa baan weydiisanayaa, bihi uu isaga ku anfaco kitaabka, lii aniga igu anfaco, oo si ugu anfacaya xagga ajarkiiyo sawaabka, waliaxbaabii kuwaan jeclahayna uu ku anfaco, walikulli naadirin fiihi mid kastoo eegaayana uu ku anfaco, wa saa'iri almuslimiin muslimiinta kalena uu ku anfaco, baaqiga muslimiinta kale fi daarayn labada daaroodba gudahooda uu ku anfaco, yacni fi dunya waalaakhira ay ku intifaacaan kitaabka. Haddii kitaabkii aad loogu intifaaco, nafci caama lagu intifaacana, dee ajar fara badan baa shiikhii uga imanaya. Ila waxyaalaha ruuxa anfacaya markuu dhinto dabadeed waxaa ka mid ah cilmi markaa uu faafiyey. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqu jinsiga xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, ama ilaahay baa la gaara, rabbilcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ayaa la gaara oo ay u sugnaaday. Xamdan ay axmaduhu xamdan, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq. Laba goor buu markaa rabbi u xamdinayaa, mar siiqo isim buu ku keenay, marna siiqo ficil buu ku keenay. Oo xamdantu waxay ka naa'ib tahay ficilkii, kaannahu inuu yidhi axmaduhu xamdan, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq, mahadnaqaasoo yuwaafii nicamahu, yacni gaadhaya nicmooyinka ilaahay oo xasilinaya, wa yukaafi'u masiidahu, ziyaadadeedana u dhigmaya, oo nicmada uu ilaahay kordhiyey shukrinaq u dhigmaayo noqonaya. Wa salaatuhu wa salaamuhu alakmalaani, yacni naxariista ilaahay waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni weheliso, ama wa salaatuhu ammaanta ilaahay uu mala'ul aclaha ka ammaanaa, wa salaamuhu iyo salaantiisu alakmalaani labadaasoo dhammaystirani calaa sayidina Muxammadin, sayidkayagii kaayagii mudnaa ee nebiga ahaa sala allahu alayh wasalam ee Muxammadin Muxamed ah korkiisa ha ahaato, wa aalihi qaraabada nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ee mu'miniintaana korkooda ha ahaato, wa asxaabihi asxaabta nebigana sala allahu alay wasalam korkooda ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Marka ilaahay nebiga sala allahu aleyh wasalam waa u naxariistay, waana ammaanay, waana salaamay. Waxaa loo jeedaa ilaahay ha u sii kordhiyo, ha u sii ziyaadiyo ayaa loo jeedaa. Marka ducadaas ayuu ku soo khatimay khaatimatu lkitaab. Qaala musanifuhu raximahu llah, musanifka kitaabka qoray waxa uu yidhi, ilaahay ha u naxariistee, ibtada'tu fii jamcihi yowma alkhamiis, waxaan bilaabay kulminta kitaabka la kulminayo maalin khamiiseed baan bilaabay. Waxaa la yaab leh kitaabkan wakhti yar oo kooban baa sheikhu ku qoray, oo ama 20 maalmood ama 19 maalmood buu ku qoray. Tii buu sheegayaa. Ibtada'tu fii jamcihi, waxaan bilaabay buu ihi kulminta aan kitaabkan kulminayo oo qorayo, yowma alkhamiisi, maalin khamiisa, athaani cashara min shahri rabiicin alawal, 12-kii bishii rabiicin alawal, sanata 66 wa600, yacni 666-kii hijriga, saddex lixaad wey, waa 666-kii hijriga ayaan markaa waxaa qoray, oo bishuna rabiiculawal tahay 12-keedii, maalintu khamiis tahay baan bilaabay. Wa faraqtu min jamcihi, kulmintiisa aan kulminayana waxaan ka faaruqay sabiixata alkhamiisi, subaxnimadii khamiiseed ee athaalisi min shahri rabiicin alaakhir, yacni oo saddexdii bishii rabiicin alaakhir ah, sanata 66 wa600, ya 666, isla sannaddii bishii ku xigtoo rabiicin alaakhir ah saddexdeedii baan ka faaruqay buuri. Marka waxay noqonaysaa 21 maalmood weeye, waa waqti aad u kooban, 21 maalmood baan kitaab ku qoray buuri. Marka ilaah baynu baryaynaa, abaaro daran baa jira oo kollay dhib badan. Marka quluubta yani waa in la soo xaadiriyaa, ilaahay la baryaa. Baryada ilaahay lagama caajiso. Yaan la odhanin waa la baryey, waa la baryeyoo yacni waxa weeye waxba la aqbali maayo ama waxba laynagama aqbalayo. Yaan laga caajisin baryada. Baryada ilaahay waa lagama daalo, waa lagu celceliyaa. Ilaahay innagaa u baahan, ilaahay inooma baahna. Addoommaynu nahay, sidii laynoo galo aynu raalli ku nahay. Ilaahay khalqigiisa siduu doono u gelayaa, siduu doono ayuu u gelayaa. Isagaa abuurtay, isagaa arsaaqaya, isagaa u nicmaynaya, marna isagaa imtixaanaya.
Hadduu imtixaano, yacni waxa weeye oo dhibaatooyin ku keeno, waa fa bicadlih, waa caddaaladdiisay ku dhacday. Hadduu u nicmeeyona, waxa weeye waa bifadlih, waa gallad Ilaahay, markaana waa ku galladaysta. Marka waxaynu dhex joognaa bayna cadlihi wa fadlih. Ilaahay caddaaladdiisa iyo fadligiisaynu ku dhex sugannahayoo marna waa inoo nicmaynaya, waa inagu galladaysanaya, marna waa ina imtixaanayaayo. Imtixaankaa uu ina imtixaanayaana dulmi ma aha, waa caddaalad, cadli weeyi. Marka Allah aan barino. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma farij cana alkurubaat. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gaysan mugiisan hanii'an saxan caaman mujalilan tabaqan daa'iman ila yowmi alqiyaama, ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa. Allahuma asqina, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, ya da aljalaali walikraam. Allahuma aghithna, allahuma aghithna gaysan mugiisan hanii'an saxan caaman mujalilan tabaqan, ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, ya arxam alraaximiin. Isqina, isqina, isqina. Allahuma laa tucadibna bidunuubina, allahuma laa tucadibna bidunuubina. Allahuma arxamna, allahuma arxamna faina cabiiduk, allahuma arxamna faina cabiiduk. Allahuma ina fuqaraa'u ilayk wa anta ghaniyun can cadaabina, faghfir lana ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma asqi bahaa'imak wa cibaadak. Allahuma asqina ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina gaysan mugiisan hanii'an saxan caaman, ya da aljalaali walikraam, ya Allah, ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma arxamna, allahuma akshif cana alkurubaat, allahuma akshif cana alkurubaat. Allahuma inahu lam yanzil bala'un ila bidanbin, walam yukshaf ila bitawbatin, walam yukshaf ila bitawbatin. Wa hadihi aydina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba, fasqina ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma inaka amartana biadducaa wa wacadtana bilijaaba, faqad dacawnaaka faajibna, faqad dacawnaaka faajibna. Allahuma asqina gaysan mugiisan hanii'an saxan caaman, ya da aljalaali walikraam, ya Allah, ya Allah, ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma anbit izarca, allahuma anbit izarca waadira adarca, ya da aljalaali walikraam, ya Allah. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed. Allahuma aamiin.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, intaynu ku kulmayno sharxi kitaab kale oo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih.